Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Horta dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin, aad ayaan idin wada salaamaya. Saamar Maxamed, meel kastaa joogtaan. Meeshan aad u joogtaan waa caseen maamulka gobolka SSC Khaatumo State, gaar ahaan magaalada Kalabaydh. Magaalooyinka reer Khaatumo State oo ay ka bilaabatay nadaafadii si guud ahaaneed, sababtoo ah 18-ka May baa soo dhow, maalintii nadaafadda. Maalinta nadaafadda 18-ka May waa maalin aada noogu weyn haddaan nahay reer SSC. Reer SSC waxaan inii sheegayaa, meel kastaa joogtaan, waa ujeedaan maanta degmadii Kalabaydh oo si toosa ay uga bilaabatay maalintii nadaafadda xuskeedii oo soo dhow. Maadaama maalinta nadaafaddu inoo soo dhowdahay, xuska maalin weyn oo inagu qaaliyana ay tahay, inooguna askaysan, inooguna tilmaamo ama inoogu askaysan maalinta nadaafadda 18-ka May, ha loo dabaaldego, hana loo kaco, hala maxaa kuu sheega, hala isdiyaariyo. Maxaa kuu sheegaya, meel kastoo la joogo si wada jira gaariyaashii nadaafadda ha loo kaco. Waa ujeedaan maanta Kalabaydh waxaa ka socda dabaaldegan inaba caadi ahayn. Guddoomiye ku-xigeenkii baa maxaa kuu sheegay ka qayb qaadanaysa. Sida aada ujeedaan, ayadaaba gacanteeda ku qaadaysa oo nadaafadda ka qayb qaadanaysa. Marka haddaynu nahay reer SSC, meel kastaynu joogno, maalinta nadaafaddu qaali bay inagu tahay. Maalinta nadaafaddu waa maalin inagu weyn inaynu xusno adduunka meel kasta aynu ka joogno, inaynu maalintaas inagu weyn ee xuska gooniga inagu leh ee ku asqaysan maalinta nadaafadda ee gobolada SSC waa in la muujiyo, waa inaad soo saartaan, maxaa ku sheega, WhatsAppyada, waa in la kaco, sababto ah maalin inagu weyn oo in laysku baraarujiyaba aan ahayn waaye. Sababto maalinta maalin walba horta maalin bay ku asqaysan tahay. Maalin waa maalinta calanka, maalin waa maalinta nadaafadda, maalinba maalin bay ku asqaysan tahay. Marka haddaynu reer SSC nahay, maanta maalinta 18-ka May waa maalin inagu weyn, waa maalinta nadaafadda, waa maalinta kiliininta dhulka, sababta guryaheenu inaga awalba baynoo kiliinsanay, laakiin dhulka, maxaan ku wadooyinka, sida goboladeenoo kale, meelaha qashimada la geyn karo, la qoyin jiray oo kale, inta laisku geeyo in la gubo. Maalintaas nadaafaddu waa in laysku soo baxo. Inta ka horeysana abaabulkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo u dabaaldegeeda iyo xuskeedaba ha la arko. Maxaa waaye, sanadkan waa la iska yara jiifaa. Sanadkan ma dareensani in, maxaan kuu sheegay, reer SSC ay baraarugsan yihiin. Waxaa lagu jiraaba arrimahan kale iyo dowladda iyo xasaa lagu jiraa. Waa sax, iyaduna waa waxaan meesha ka maqnayn, laakiin ayada qudhigeeda maalintan waa maalin inagu weyn. Meel kastaynu joogno adduunka, ama America aan joogno, ama aan Soomaaliya joogno, ama aan Africa joogno, meel kastaynu adduunka ka joogno, maalinta nadaafaddu waa maalin inagu weyn, waana maalin xus inagu leh. Saasoo ay tahayna, wax walba waxay leeyihiin moogta u diyaargarow, ka qayb qaadasho. Waa inaynu isxasuusinaa. Aniga igama aha inaad ilowsan tihiin, laakiin inaan idinku baraarujiyo, inaan idin xasuusiyo meel kastaynu joogno inaynu la soconno maalinteennii qaaliga ahayd inay soo socoto, maalinteennii qaaliga ahayd ee nadaafaddu inay soo socoto, oo ay inagu tahay maalin qaaliya, oo ay inagu tahay yacni aan la dhayeersan karin. Oo dee maalin nadaafaddu horta waa diinta ka badh. Shayga nadaafaddu la dhaho waa diinta ka badh, sababtoo awal baan guryaha dhexdooda oo ay iska nadaafsanaayeen, iska hagaagsaneen, laakiin waxa aan ka hadlayaa waa laamiyadoo kale, jidadkoo kale, meelaha oo maxaan kuu sheegay, baakimadoo kale, dukaamada hortoodoo kale, yacni meelo oo yacni aan la deganayn oo kale, sida jidadkoo kale weeye maalin maantoo kale meelaha la nadaamiya. Sidoo kale meelaha qashimada la geeyo. Waxaa jira dad iska masaakiin oo inta wax yar rasiya la qashinkan qaad, waxaa laga yaabaa inuu meel dhow iskaga tuuro oo yacni meelahaas oo kale iskaga tuuro. Marka maanta oo kale waa maalinta aynu isku keenno, meel kastoo qashin yaalla la gubo, meel kastoo maxaan ku sheega gudaafa tahay la ururiyo, qashinka dhan la iska xaaqo. Maalinta qashinku waa maalin xus gooniya leh, sababtoo ah meeshu markay nadaafad leedahay, meesha aad degan tahay nadaafad leedahay, clean ay tahay, wadooyinkeeda ha fiirinin, yacni qof walba yuu fiirinin gurigiisa keliya uu nadaamsaday, gurigiisa keliya uu nadiif yahay, gurigiisa, guriga gudihiisa talada kuma jirto. Guriga gudihiisa marka horeba qof dadka degani markood horeba u nadaamsan, laakiin waa in, maxaan kuu sheegaya, banaankii.
Banaanka, wadooyinka, laamiyada, meel kastoo gurigaaga agtiisa, meel kastoo, siiba dadka qurbaha iyo meelahaas jooga iska badaaba annaga, laakiin dadka wadankii jooga, wadankii dadka jooga, laami hadday tahay, meel maxaan kuu sheegay, xaafadaha sida koonayaashooda kale oo la maraya hadday tahay, guryaha hortooda, banaanada guryaha ka horeeya oo kale hadday tahay, qashimada meesha la geyn jiro kale hadday tahay, waa inta laysku keeno qashimadaas oo dhan la gubo, la nadaamiyo. Yacni dhulkaas oo dhan waa in istaraatiijiyada o dhan oo waxaa laga dhigo meel, maxaan kuu sheegay, awalba iyadoo hagaagsaneedo toosnayd, laakiin haddana marka la kaco oo maalintaas la xuso oo maalintaa loo dabaaldego, waa xus aada u weyn. Hadda Kalabaydh maanta, maasha Allah, aad baa looga dabaaldegay, aad baa, maxaan kuu sheegay, nadaafadda uga socotaa, aad baa yar iyo weynba xaaqinkaa la wada qaatay, guryaha hortoodiiba xataa iska xaaqay, meel kasta derbi iyo gidaar kastaa la xaaqay. Saasoo ay tahay weli laysma gaadhin oo maanta bishuu 6 may maraysaa mise 7, ma aqaan, wala 7 miya mise 6, taariikh ma fiirin. Saasoo ay tahay weli laysma gaadhin. 18-ka maalinta la gaadho waa inuu aada moodaa magaalada dhan, luuq kasta, luuq kasta waa in, maxaan kuu sheegay, clean laga dhiga, se nadiif looga dhigo. Waayo maalintaas xuskeedu waa maalin xusgooni inagu leh. Reer SSC haddaynu nahay, xusgooni inagu leedahay. Waa maalinta keliya inoogu taariikhaysan. Taariikhaheena yaan la ilaawin. Taariikh walba waxay inuu ku salaysan tahay aanu la soconno maalintaas. WhatsAppyada hadda waxaan iniin baraarujinayaa, WhatsApp hadday tahay, TikTok hadday tahay, YouTube hadday tahay, meel walba hala soo wada saarto loogada, ha la qaato loogada nadaafadda, ha la qaato. Maalin walba waa maalinta xuska, xuskeenna maalinta nadaafadda adduunka ha la qaato, ha la qaato xuska loogadiisa. Waayo xuska inaad meesha ay ku tahay taariikhdaadu ay tahay, waxa ay ku asqaysan tahay waa inaad ogaataa. Marka ani hadda waxaan iin soo qaatay ama barnaamijkan aan uga hadlaya waa in aad, maxaan kuu sheega, loogada qaadataa, loogada meel walba soo saaro, Facebook, maxaan ku WhatsApp, TikTok, Instagram, meel walba adduunka, meel walba Facebook aa kusoo share garay inay maalinta xuskeena tahay, ha la ogaado. Barnaamijkan inoo share gareeya. Maalintaas waa maalin inagu weyn, yaan la ilaawin. Reer SSC-ow, reer Khaatumow, maalintaas nadaafadda 18-ka May waa maalin xus weyn inagu leh, inaan la ilaawin oo la kaco oo la baraarugo oo loogada la wada qaatana aad baan u rajeynaya. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.